Aamusa, inta ayay joogaan, anigana waan maqli karaa socodkooda. Haa, waan maqli karaa, iyagana waxay jecel yihiin dhiiggayga. Maalin anigoo jooga qolkayga ayay ii kaxaysteen dhulkooda hoos. Weligii ma tagteen dhulkooda? Waxaan niigula talinayaa inaadan weligiin xataa sameynin, maxaa yeelay waa cabsi cabsi. Waxaan arkay anigoo dhex jooga meel madow ah oo mugdi ah. Kadib waxaan isku dayay inaan cararo, laakiinse waxaa isoo bursaday libaaxyo iyo shabeelo aad u tiro badan. Kadib waan dhacay, waxaa isoo aaday mid ka mid ah, wuxuuna iga qaniinay gacantayda. Isla markiiba waxaan is arkay anigoo qolkayga jooga, qaniinyadina gacantayda ay ku taalo. Saaxiibayaal, ma doonaysaan sheekadayda maanta inaad dhegaysataan? Jinkaasi yee yihiin, maxayna iga doonayaan iyo sida ay iigu doorteen? Haye, wax walba waan iiga sheekeynayaa. Aniga magacayga waa Cusmaan, waxaan jiraa 20 sano, waxaan ahay arday jaamacadeed, keligay ayaana noolahay. Saaxiibadayna markasta waxay ii qaataan inaan ahay qof waalan oo kale, ilaa hal saaxiib aniga aan leeyahay, magaciisana waa Cumar. Maalin anigoo qolkayga iska jooga, wax iska akhrisanaya, ayaan geesahayga fiiriyey. Kadibna waan istaagay, waxaan dhahay, maxaad dad kale isku tusinaysaan, anigana aad iskaga qarinaysaan? Haddaad wax walba u baahan tihiin, aniga waan nii shaqaynayaa, iskeena banaanka. Kadib geesahayga ayaan fiiriyey, laakiinse waxba maanan arkin. Kadib waan iska seexday, laakiinse waxaan dareemay neef kulul ayaan dhagtayda ka dareemay. Kadibna waan cabsaday, waan iska indha tiray, waan sii seexday. Kadib waxaan dareemay wax dhuunta iga haya oo i ceejinaya. Waxaan isku dayay inaan iska fujiyo, laakiinse waan awoodi kari waaye. Waxaan dareemay wax isii jiidanaya oo hoos iisii kaxaysanaya. Si lama filaan ayaan isku arkay anigoo dhex jooga meel mugdi ah. Maanan garan karin sida aan ku imaaday. Waxaan dareemayaa cabsi aad u tiro badan. Waxaan arkay saddex libaax oo igu hareeraysan. Aad ayaan u cabsaday, waxaana isku dayay inaan baxsado, laakiinse way iga orod badnaayeen. Mid ka mid ah ayaa isoo qabtay. Dhulka markaan ku dhacayna gacanta ayuu iga qaniinay. Xanuunka ayaan u adkeysan kari waayey, kadibna meeshaas ayaan ku suuxay. Isla markiiba waxaan is arkay anigoo sariirtayda dul jiifa. Marka aan soo kacayna gacanta ayaa aad ii xanuunaysay. Marka aan eegay waxaan arkay iyadoo Riyo ma ahayn, run ayay ahaayeen.
Alla waxaan arkay.
Cabsi aad u tiro badan ayaan dareemay. Habeenkaa dhanna waxaan dareemayay inay qolka waxay la joogaan. Waan hubay keligay inaanan qolka joogin. Saasay tahayna waxaa iga dambadiyey hurdada. Waan seexday. Subaxdii waxaan soo kacay xilli dambe. Waan kacay, waan quraacday, waxaana isku dayay inaan aado jaamacadayda. Laakiinse waxaa dhacay wax aanan filaynin aniga. Albaabka waxaa haystay awood aad u tiro badan. Waan furi kari waayey aniga. Wax walba haddaan sameeyeyna waan furi kari waayey. Waxaan ku dhahay, wax walba haddaad samaysaan aniga miyaa cabsiin kartaan? Aniga wax walba waan garanayaa, idinkana i quseeyo. Ha isku dayina. Waxaan u orday jikada, waxaana ka dhex baxay daaqadda jikada ay leedahay oo markaas furnayd. Waxaan soo gaaray laamiga, kadibna waxaan arkay gaari meesha maraya. Waan istaagsaday, waana raacay. Markii aan gaarigii koray, waxaan ku dhex arkay saaxiibkay Cumar. Kadib waan ag fadhiistay, waxaan ku dhahay, saaxiib, maxaa kugu dhacay? Waad daalan tahay, daal tiro badan ayaa kaa muuqda. Wuxuu dhahay, waxay xanuunaya garbahayga, zaa'id ayay ii xanuunayaan, xitaa ma socon karo xanuun dartiisa. Saaxiib, exercise fiican samee, laga yaabaa inay kuu fiicnaadaane. Adigaba waad daalan tahay, daal tiro badan ayaa kaa muuqda ee maxaa kugu dhacay? Maya saaxiib, aniga waan fiicanahay. Ugu dambeyn waan la hadlay iyaga, waan kuu digay, ha sameynin ayaan ku dhahay, laakiin maadan i maqlin, soo maahan? Alla xanuun badanaaye. Saaxiib, waxaa laga yaabaa inay ilku hayso. Wax kaliya lagaaga baahan yahay waxay tahay inaad quraan is saartid, ee quraan is saar. Si lama filaan ah ayaa waxaan ku arkay bahal dhabtiisa ku fadhiya oo anigana ii qoslaya. Aad ayaan uga naxay, qalbigaygana zaa'id ayuu u garaacmayay. Waxaan sameeyay maanan kasaynin. Isla markiiba waxaa istaagay gaariga. Dadka dhan way wada degeen saaxiib, soo baxna keen anigana aan baxnay. Marka aan soo istaagay banaanka, lugahayga way i qaadi waayeen. Zaa'id ayaan u cabsaday. Sideen aniga ku arkay oo Cumar uu ku arki waayey ayaan isweydiinayay. Markii aan fasalka tagayna, ardayda dhan waxay bilaabeen inay iga cabsadaan iyo dib iiga baxaan. Maxaan iigu dhacay? Maxaad samaynaysaan? Maxay tahay dib u noqoshada samaynaysaan? Aniga miyaad iga cabsiinaysaanna? Maxaan iigu dhacay? Ismaaciil, indhahaagu zaa'id ayay gaduud u yihiin. Haa, inaa iga cabsiisid ma rabtaa? Maxay tahay waxa sheegaysid? Weligay indhahayga gaduud ma noqoninba. Sidee ku aaminayaa marka? Isla markiiba waxaa kor ii qaaday awood aanan garanaynin. Kor ayaan aaday. Isla markiina ardaydii dhan way wada cabsadeen, way wada qayliyeen, wayna kala carareen.
Keligay ayaa meesha ku soo haray. Wadnaha ayaa i garaacmay, dhidid aad ayaan u dhididayay. Kadibna waxaan arkay saddex qof oo madmadow. Gacmaha iyo lugta ayay ii kala qabteen, way i jiideen, waxayna igu celiyeen meeshii madooweyd aan in badan aan hore u tegay. Mar kale waxaan ku soo noqday caalamkooda, laakiinse tookadaani way ka duwnayd markii hore. Hadda wax awooda maanan lahayn, maanan dhaqaaqi karin. Saddexdoodana way igu hareereysnaayeen. Si lama filaan ah ayay hal mar iigu soo goobteen. Sariirtayda ayaan ka soo kacay iyadoo madax mare iigu duuban tahay, jirkeyga dhanna jeexjeexan yahay, dhiiggayga haafkiisana ay cabeen. Dhib ayaan ku istaagay, maxaa yeelay korka dhan ayaa i xanuunayay. Waxaan doonayay inaan iyaga la hadlo, laakiinse waxaan maqlay albaabka oo lasoo garaacaya. Waxaan isku dayay inaan albaabka ka furo, laakiinse waan awoodi waayey. Dhulka ayaana ku dhacay. Habeenkii markii la gaaray waxaan soo kacay sariirtayda anigoo jiifo oo dhaawacyadayda dhan la ii duuduubay. Way ka shalaayeen aan u malaynayaa waxay igu sameeyeen, sidaas darteed ayay ii dhaheen. Mar kale ayaan la hadlayaa. Maxaad iga doonaysaan aniga? Maxaad iga rabtaan? Kadib waxaan maqlay socod qolkayga dhinaciisa soo aadaya. Markuu qolka soo gaarayna wuxuu noqday Cumar. Cumar, adiga miya? Sideed ku soo gashay laakiinse? Jaamacadda waan kaa waayey. Guriga ayaan kuugu imaaday. Maanta dhan ayaa albaabka gargaraacayay. Qof waa iga furi weysay. Laakiinse waxaan arkay jikada daaqadeeda oo furan. Meeshaas ayaana ka soo galay. Saaxiib, noloshaada ayaad weyn lahayd. Dhiiggaaga dhan ayay qaateen. Hadda maxaad samaynaysaa? Wax yar kadibba waxaa soo gashay hawo aad u qabow. Annagana aad ayaan u cabsanay. Waxaana arkay saddexdii bahal oo iskuulka dhexdiisa igu dhex tafaysay. Cismaan, maxaa kuugu dhacay? Waad iga cabsiinaysaaye. Indhahaaga waxay noqdeen guduud. Maxaa kuugu dhacay? Saaxiib, inta ayay joogaan. Haa, waa kuwaana waan arkayaa haddaba. Weydii waxay doonayaan inta aadan noloshaada khasaarin. Waad inaad xal heshaa hadda. Iska weydii maxay doonayaan. Maxaad doonaysaan? Mid ka mid ah ayaa ii soo dhawaaday, wuxuuna igu dhahay, waxaad tahay qofka keliya oo na arkaya meeshaan jooga. Adiga ayaana noo wacday. Waxaan u baahannahay dhiiggaaga qaybta haray. Waxaan ku badbaadinaynaa ninka anaga madaxda noo ah. Maxaad u imaateen? Waxaan kaaga baahannahay dhiiggaaga haafkiisa, mise saaxiibkaaga dhiiggiisa ayaana siinaysaa. Kala dooro, adiga mise saaxiibkaaga. Aniga diyaar uma ihi inaan wax doorto. Anaga waqti fursad ma haysano. Labadooda kala dooro, saaxiibkaaga mise adiga. Waqti aan ku fikira maanan haysanin. Waxaan doortay saaxiibkayga. Way dafeen, wayna qaateen, waxayna geysteen caalamkooda. Cismaan, maxaad igu samaysay? Maxay tahay sidaad ii gashay? Qof kaliya ku danaynaya anigoo ahaa. Maxay sheegayaan talow? Ala aniga zaa'id ayaan u cabsanayaa. Ala aniga maxaan sameeyey? Qof kaliya i danaynayay ayaan baxarkan dhexgeliyey. Mar maxaan sameeyaa hadda? Aniga dartay u soo noqda, saaxiibkayga iska dhaafa. Aniga dhiiggayga qaata, saaxiibkayga wax dhibaato ha u geysanina. Waan ii baryayaa, iga daaya waxaad akhrinaysaan. Aniga qalad kamaanan gelin, ani maanan nii wacanin, i dhaafa. Iyaga ayaan sugayay inay ii soo noqdaan. Way ii soo noqdeen, laakiin Cumar la'aantiisa ayay ii soo noqdeen. Way i jiideen anigana, waxay i geeyeen caalamkooda. Geesahayga ayaan fiiriyey, waxaana arkay Cumar oo agteyda fadhiya. Wuxuuna igu dhahay, maxaad sidan iigu samaysay? Waxaan ahaa qofka keliya oo ku daryeelaya. Maxaad ii khiyaantay? Saaxiibtinimadeeda ma istaahishid. Ka raali noqo saaxiib, waan ku qasbanaa labadood mid inaan doorto. Waxay igu dhaheen inaan aniga dhiiggayga dhan aan wada siiyo mise qayb ka mid ah inaad adiga siisid. Kadib adiga ayaan ku dhahay, iga raali noqo. Waa ila xumaatay, gadaal ayayna igala xumaatay. Ma ahayn sidaas inaan sameeyo. Iga raali noqo. Inta ayay kaa qaateen dhiiggaaga qayb ka mid ah. Sidee ku siinaysaa dhiiggaaga kale? Haddii kale waad dhimanaysaaye. Haa saaxiib, sidaas ayaan sameeyey. Waxaana rabay inaan labadeena wada noolaano inta nolosheena ka dhiman. Sidaas ayaana adiga ku dhahay qayb ka mid ah sii. Hadda ayaan ku fahmay. Allah, waxaan weyn ka badanna maxaa waaye? Waxaan u malaynayaa kii xukumayay inuu yahay. Saaxiibkay, iska dhaaf. Aniga ayaa dhiiggayga kuu shubaya. May saaxiib, go'aankayga waan bedelay. Waan isla qaybsanaynaa. Si inaan ku waayo ma rabo. Inta nolosheena ka dhiman inaan isla wada noolaano ayaan doonayaa. Sheekadiina aad ayaan ula dhacay. Waan nii cafiyey aniga. Waad iska bixi kartaan. In igu filan waan iga qaatay dhiig ah. Wax kale niigama baahnay. Waad iska bixi kartaan. Laakiinse iska jir haddaa mar dambe caalamkeena aad soo gashid. Weliga Allaha maadan ka baxaysid. Kadib meesha ayuu ka tegay. Anigana waxaan kusoo noqonay gurigeena si isla bariqsi ah. Aniga iyo Cumar gurigeena ayaan kusoo noqonay. Mar dambena maanan sameynin waxaas oo kale. Nolosheena ayaana kasii wadanay. Markaas ayaana nagu dambeysay. Sheekadeennan halkaa ayay.